Warqadahan oo iska soo daba dhacay oo xalay iyo galabta soo dhacay waxaan ku magacaabi karnaa sixitaan siyaasadda Soomaaliya la saxaayo. Aan xaqiiqa ahaantii warqadda maanta uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Rooble waxay ahayd inuu soo saaro 9-kii bishii February, maalintaasoo ahayd hal maalin ka bacdi maalintii uu dhammaaday muddaxileedkii hay'adaha fulinta ee dowladda Soomaaliya. Sida aan la soconno, Soomaaliya waxay leedahay laba hay'adood oo la doorto. Hay'adi waa hay'adda sharci dejinta, wakhtigoodu wuxuu ku dhammaaday 27-dii Disembar 2020-kii. Hay'adda fulinta oo ka kooban labada xafiis, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaarahana, wuxuu ku dhammaaday 8-dii February 2021-ka. Laakiin sidaasoo ay tahay, labada xafiis ee xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska xukuumaddu waxay ku kala duwan yihiin. Xafiiska madaxweynuhu, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, ma laha muddo xilgaarsiin. Haddii madaxweynuhu uu ama dhinto ama maxkamad la saaro ama uu xilkiisa muddo sabab caafimaad u guda waayo, waa in talada laga wareejiyo oo loo wareejiyo guddoomiyaha golaha shacbiga oo xilka uu haayo muddo 30 maalmood ah, kadibna doorasho la qabto. Laakiin xukuumaddu waxay leedahay muddo xilgaarsiin ah, taasoo ah xukuumadda dhacday oo wakhtigeedu uu dhammaaday xilka waxay haynaysaa, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 103, ilaa iyo inta laga dooranayo xukuumad saddexaad, ayada oo xukuumad cusub, ayada oo isticmaalaysa awoodda uu siinayo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 97aad oo dhahaya ee xukuumadda ama hay'adda fulinta awoodda ugu sarraysa waxaa iskale xukuumadda. Saas darteed xukuumaddu, Rooble maanta ma sheegan inuu yahay ra'iisul wasaare buuxa, wuxuu sheegtay inuu yahay ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah, waana xilgaarsiin. Qodobka marka 103 ayaa u oggolaanaya inuu ku shaqeeyo dastuurka Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu xafiiskiisu ma laha xilgaarsiin male. Saas darteed warqaddan maanta uu soo qoray Rooble waxay ahayd inuu soo qoro 6 bilood ka hor oo Farmaajo loo sheego in wakhtigiisa dhammaaday.
Waaya.
Laakiin nasiib darro Rooble sidaas ma samayn. Farmaajo wuu sii daayey, Farmaajo wakhtigii ku darsaday, dadki waa kii dee aad golihii shacbiga soo kiciyey, dagaal magaaladan geliyey.
Waaya. Waaya.
Haddana xalayto wuxuu u soo dhigtay inuu haddana xukuumadda oo haysata sharci u oggolaanayo si xilgaarsiina inay shaqayso inuu awooddoodii la wareego si aan dastuuri ahayn.
Waaya.
Markaa dee marka uu sanad barkiis u dul qaadanayo Rooble ayuu kama dambaystii kari waayey inuu sii dul qaato, kadibna Farmaajo ayuu runta u sheegay.
Waaya. Waaya, saameyn caynkee ah ayaa ka dhalan karta khilaafkan, adigoo eegaya marxaladda dalku uu marayo?
Saamaynta ka dhalan karta waxay ku xiran tahay sida uu u dhaqmo ninka la dhahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida uu u dhaqmo, hadduu aqbalo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sarreynta dastuurka, hadduu aqbalo oo uu aqbalo in xafiiskiisa wakhtigiisa uu dhammaaday 8-da Febraayo, laakiin uu raadiyo inuu meesha ku joogo heshiis siyaasadeed, leanna heshiis xafiiska madaxweynaha waxaa lagu joogi karaa laba arrimood oo keliya: in lagu joogo heshiis siyaasadeed iyo in lagu joogo dastuur. Marka Farmaajo heshiis dastuur waa ka dhammaaday. Dastuurka Soomaaliya sida uu qabo qodobkiisa 91aad wuxuu leeyahay muddada xilhaynta xafiiska madaxweynuhu waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta la dhaariyey. Marka haddii 8-dii Febraayo 2017-kii la dhaariyey, Farmaajo 4 sano waxay uga dhammaatay 8-dii Febraayo 2021-ka.
Waaya.
Wixii ka dambeeya xafiiska wuxuu ku joogi karaa heshiis siyaasadeed oo laysla ogol yahay, sidii oo madaxweynihii asaga ka horreeyey ugu joogay.
Waaya.
Laakiin Farmaajo wuxuu rabaa xafiiska inuu ku joogo heshiis asoon haysan heshiis siyaasadeed, asoon haysan dastuur.
Waaya.
Wuxuu rabaa awood dowladeed oo aan jirin, si sharci darro ah, dastuurka ka baxsan, qaanuunka ka baxsan, caqliga ka baxsan inuu sheegto.
Waaya. Waayahay.
Markaasuu xala wuxuu sheegtay inuu ilaalinayo dastuurka.
Doctor, waaya.
Dastuurka hadduu ilaalinayo, waxay ahayd Farmaajo inuu 8-dii Febraayo uu ummadda Soomaalida dhaho xilkiina waa idinku soo wareejiyey.
Waaya, Doctor Xasan. Waaya.
Xukuumadda xilgaarsiinta oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha ayaana mas'uul ka ah.
Waaya Doctor Xasan. Waaya dabcan, waaya dabcan, waaya Doctor Xasan, Doctor Xasan,
Maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa ka dhalan kara marka sida soo socota: haddii uu ina Farmaajo caqligiisu uu shaqeeyo oo sida maanta loo siiyo instructionka oo uu Rooble runta ugu sheego uu ku dhaqmo oo meeshiisa iska fadhiyo, umuli waxaa la yidhi iyadoo waxeed oy ku fadhidaa oo uu edeb yeesho, waa nabadgale. Laakiin haddii ay isku dayo adeegsiga iyo faragelinta hay'adaha fulinta oy ugu horreeyaan hay'adaha amniga, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu ka dhaco gacanka hadal, inuu ka dhacaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu dhibaata ka timaado.
waaya aha,
Hay'adaha amniguna waxay hoos tagaan, hadday taliyaasha ciidamada yihiin, waxay hoos tagaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hay'adda fulinta ah.
waaya waaya Doctor Xasan,
Madaxweynihii hore Soomaaliya waktigu uu ahaa taliyaha ciidamada, hay'adda fulinta uu amar kushin jiray, waktiga waa ka dhammaaday.
waa mahadsanta. Waaya Doctor Xasan, dabcan wareegtada madaxweynaha ama xeerka madaxweynuhu uu soo saaray keliya waxa uu ku xayiray in aan la geli karin heshiis ama is-afgarad inta lagu jiro doorashada. Waana ogtahoo marka la gaaray xilligan oo kale waa xilli xasaasi ah oo loo baahan yahay in aan lagu takri falin hantida ummadda mararka qaar ama aan la gelin heshiisyo laga yaabay mararka qaar inay khatar keeni karaan. Marka xeerka noocaa ah maxaa qaladahoo kaaga muuqda adiga?
Haddii uu Farmaajo uu samayn lahaa sidii uu sameeyey madaxweynihii asaga ka horreeyey oo warqad qoray, sida aad la socoto, uu ku joojinayo dhammaan dhaqdhaqaaqa dowladda ayadoo waktigiisa uu ka dhimanay 5 maalmood, oo uu markaas markuu warqadda qoraayey, madaxweynaha ka horreeyey markuu warqadda qoraayey legitimacy uu haystay, weli asaa madaxweyne ahay, sharciga ayaa u oggolay, wanaagow dadka Soomaali u sameeyey, niyad wanaagow tusay in la ilaaliyo waxuu tusay dowladda.
Waaya
Laakiin hadda Farmaajo warqadda inuu soo qoro, warka ku qoran macno male ee asagu muxuu yahay? Farmaajo laftigiisu muxuu yahay?
waaya waaya marka waxaa leedahay sharciyaddiyaa dhammaataa leed.
Yacni xaq ma uu leeyahay inuu sidaas u hadlo? Macnaha Farmaajo xaq male, Farmaajo waa shacbi.
Waaya
Laakiin fiiri, sug, laakiin sidaasoo ay tahay, maadaama lagu jiro marxalad kala guur ah, waa inaan lagu takrifalin awoodda dowladnimada. Laakiin ninka ugu horreeyey oo ku takrifalay awooddii dowladnimada oo sug, golihii shacbiga isu wacay oo igu dara dhahay oo dalka dagaal geliyey oo haddana ku takrifalaaya xafiiska dowladda isagoon sharci haysan, dastuur ku joogin, heshiis ku joogin, ku takrifalaha koobaad oo ay tahay in dalka in dadka laga qabto ayaaba Farmaajo ah.
waa mahadsan tahay, dib uguma laabanayno Doctor Xasan. Waaya waa mahadsantahay Doctor Xasan. Waaya waa mahadsantahay Doctor Xasan. Khilaafkan muxuu salka ku hayaa ayaad is leedahay? Dhinaca sharciyadda ha luu kala duwanaado, qofba dhinac ha cuskado ama qodob ha cuskado, muxuu salka ku hayaa ayaad is leedahay?
Horta Farmaajo muxuu cuskan karaa? Wuxuu cuskan karaa maba jiraanba.
Waaya
Rooble wuxuu cuskan karaa haddii uu Rooble uu ogol yahay inuu yahay ra'iisul wasaare xil maya.
aan hore uga soconno, salka muxuu ku hayaa?
Daqiiqad, daqiiqad. Mar kasta waxaan rabnaa doodeenna inaan ku dhisno sharci iyo qaanuun, kadibaa waxaa imaanaya tafsiir siyaasiga. Rooble hadduu ogol yahay inuu yahay ra'iisul wasaare ku xilgaarsiin ah, hadduu ogol yahay, waxaa qaba qodobka 103 ee dastuurka Soomaaliya qaba.
Waaya Waaye waa haynaa.
Haddana kadib awoodda uu ku shaqaynaayo waxaa qaba haddana dastuurka 97 ee dastuurka Soomaaliya.
Waaye intaas waa fahmnay, intaas waa fahmnay doctor,
Dhinacaas doodaa ka imaan karta, laakiin Farmaajo gebi ahaanba dowladnimada meel uu ka soo gala ma laha.
doctor waa fahmnay.
Laakiin weli xukuumadda Rooble waxaa looga baahan yahay sida uu sheegay Rooble.
Waaye doctor waa fahmnay.
Rooble wuxuu dhahay waa in lagu shaqeeyo xilkasnimo.
Kun dib u waaye yaana
Xilkasnimo marka macnaha Rooble awood ma sheegto hayo, wuxuu sheegto hayaa xilkasnimo iyo in la ilaaliyo danta qaranka.
arrinta Kenya ma is leedahay waa sababta ugu weyn oo khilaafkan soo ifbixisa hadda?
Of course, sida caadiga ah Farmaajo wuxuu isticmaalaa waxa la dhaho wadaniyad oo dadka masaakiinta oo aan siyaasadda aqoonta u lahayn uu ku marin habaabiyo. Marka waxaan ognaa doorashadii hore kambeynkiisa wuxuu uga dhigay aas-aas Itoobiya inay cadowgeenna tahay, Itoobiya inayna soo faragelisay, Gabra inuu Soomaaliya heesto, huuhaadaasoo dadka ku isticmaalay. Marka markaan wuxuu rabay macnaha doorashadan inuu u isticmaalo Kenya, alle Kenya nagu soo duushay, Kenya neesha. Marka Kenya asiga oo rabo inuu ka dhigo bucbuc oo dadka Soomaali ku cabsiyo oo uu ku liso oo la dhaho alla ilahay wadani waaye, waa kaasa, waa kaasa.
Waay aha,
Tii ayaa laga yaabaa maadaama uu Rooble leeyahay Xiriirka labada waddan ha la soo celiya ayadoo la eegayo maslaxadda qaranka Soomaaliya, national interest of Somali nation, Somali people, oo ha laga gudbo danta shakhsiga, individual interestiga. Farmaajo markuu u goynaaye Kenya xiriirka u goynaaye, reason uma sameyn, wax caqliya kuma dhisneen, asiga dantiisay ahayd. It was his own business. Marka wuxuu isleeyahay taas ha lagaa joojiyo. Dabcan dad kale waxay leeyihiin, anigu I don't know how the people they say, laakiin waxay leeyihiin meesha drug dealers ayaa ku jira, ka ganacsiga mukhaadaraadka sida jaadka ayaa waxaa lagu leeyahay role ku leh.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faallooda arrimaha siyaasadda oo qadka Skype-ka isagoo toos ugu jira Muqdisho iigu warramay. Doctor, aad baad u mahadsan tahay.